Asalaamu calaykum ardayda, aad baan idin salaamaya. Mar kale barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda waxaan kusoo qaadan doonaa kombiyuutarkeena imise hab ama imise step ama imise weji ayuu leeyahay oo lagu xidhan karo kombiyuutarkan. Innaga waxaan naqanaa password iyo PIN, laakiin way badan yihiin inta wax lagu xidhan karo. Kombiyuutarkan waxaan ka gaday arday jooga Laascanood. Intaanaan gudbin kombiyuutarka, waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo inta nooc ee lagu xidhan karo kombiyuutarkan. Hadduu kombiyuutarkaaga leeyahay, screenshot ka soo qaad, soo dhig commentiga. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan searching, waxaan ku qoraynaa finger. Finger haddaan ku qorno xitaa wuu inoo saaraya. FIN haddaan xitaa qorno wuu inoo soo saaray. Intan oo keliya aan qornay wuu inoo soo saaray. Waa kan, kanaan rabnaa. Okay, click aan dhahnay, set up fingerprint aan click dhahnay. Kow waa kuwan ways to sign in, inta noocaad ku geli kartid kombiyuutarkaaga. Kow, wejigaad ku xidhan kartaa. Laba, fingerprint aad ku xidhan kartaa, waa kan fingerprint. Okay, saddex, PIN aad ku xidhan kartaa, inagu PINka waan naqaanaa. Afar, security key waxaad ku xidhan kartaa inaad flash gashatid, kadibna aad flashkaas isaga mooyaane wax kale lagagama furi karo. Afar, password, passwordkana waa naqaanaa, waan ka adagnay. Shan, picture password, sawirkaaga in la geliyo meesha. Intaa habba waad ku xidhan kartaa kombiyuutarkaaga. Haddaba screenshot nooga soo qaad, noo soo dhig si aan u wada aragno insha Allah.